Noosho Walaaladay aniga hooyaday inay guryihii siyaarto, xiriirkii cilaaqaadkii labada daraf ka dhexeeya taas waa halkeeda, laakiin inay ku dul noolaato faduulnima u geynaysa.
Waa hagaag. Adigoo Intaanad ka bixin. Waayo, intaanad ka bixin, ii kaadi, intaanad ka bixin, ma ogoshahay in gabadha aad qabto hooyadeedna guriga ku noolaata, adigana aanay hooyadaa guriga ku noolaato?
Horteedna way nooleed gurigii labada, annaga iyadaa ku wada.
Ifahan, ifahan, gabadha aad qabto hooyadeed in guriga ay ku noolaato, adiga hooyadaana aanay ku noolaan, miyaad ogoshay?
Saaxiibayaal, halkan waa Maami Boy Official. Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Dooday qabatay mid ka mid a telefishinada caalamiga ayaa waxa ay noqotay mid markaasi saameynteeda wadata. Doodaasi waxaa ciwaan looga dhigay "Gabar yahay sodohda guriga magu ogolaa lahayd inay timaado, hooyadana guriga lagugu qabo ma joogi lahayd oo ma ku noolaa lahayd?"
Qaadanayaan hooyadii inuu hooyadii guriga ku noolaato isaga uma marayo.
Marka Ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadaa ay guriga timaado?
Saan ugu fasax qaadaa.
Laakiin Laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaanad jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado?
Haa, hooyadii walaalkii hadduu imanayo
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
Hooyadii furitaan baabay sabab.
Haddaba gabdhihii ugu badnaa ee dooda ka qayb galay ayaa waxa ay isku raaceen in guriga iyada lagu qabo ay hooyadooda joogi karto, laakiin ninka hooyadiisa aysan guriga joogi karin, xataa haddii ay imaanayso ay habboon tahay in iyada amarka laga qaato. Taasi oo dadka badankii ay aada ula yaabeen. Ninka qaba ayaa rabaa, laakiin hooyadiisa ma rabo. Taasi meel ay dadka qaarkii ku sheegaan ama ay ku fasiraan ay garan waayeen. Haddaba Maxamed Cabdi Umal oo lagu diray culamaudiinka Soomaaliyeed ayaa si adag kaga hadlay arrimaha doodan ku saabsan ee ku aadan gabar yahay sodohda guriga ma u ogolaa lahayd, hooyadana guriga ma kugula noolaan lahayd. Haddaba waxa uu sheegay xataa diinteena muqadaska iska dhaafay, dhaqamada reer galbeedka xataa ma qabaan dhaqamada noocan oo kale ah, taasoo dadka badankii aada iskula yaabeen waxyaabaha markaasi dhalin kara in dooda noocan oo kalea la isku raaco in gabadhu iyada mas-uulka ka tahay guriga. Haddaba Ilaahay ayadiisa waxa uu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin."
Midda aayadda kale Alle ku sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, isagaa ay tahay guriga mas-uulka koobaad ka ah, isagay ina tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga guriga iska leh. Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen, waa warka gaalada iyo sharciga gaaladae, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Hal jiha maamusha. Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen way fasaadi lahaayeen. Suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweynoo isku awooda dowlad ma maamuli karaan? Ya shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan? Maya. Waa wax badiihiyo iska cad waaye. Guriga ninkaa oday ka ah, hooyaduna waa marwo muxtaramahoo waa hooyadii guriga. Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin. Ma jirto wax la yidhaahdo gabadhuna qaraabadeeda xor weeyaanoo guriga firibayo, gurigu waa u fasaxan yahay. Ninka qaraabadiisuna gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, ya Oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin haada? Waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay. Sharci kufri waayo, sharci islaam ma aha. Hooyada maamada guriga iskale ninkeeda hooyadii iyo aabbihii gurigeeda idan weydiisan maayaan, lianna ninkeedaba iyagaa iskale. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: anta wa maaluka liabiika. Nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Hooyadu waa ka sii xaq weyn tahay. Yaa haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay, yaa ninkaaga ciddii lahayd see baa guri loogu diidi?
Haddaba saaxiibayaal, dadka badankii ayaa tilmaamaya in guriga mas'uulka uu ka yahay ninka, laakiin marka ay tashadaan islamarkaana ay shuureeyaan go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay ninka markaasi guriga mas'uulka ka ah. Haddaba gabdhihii dooda ka qayb galay ayaa ku indhacadaynaya in ninka uu shaqada marka uu joogo uu mas'uul ka yahay iyo weliba masaariifta inuu keeno, laakiin guriga marka la fiiriyo ay gabadha mas'uulka ka tahay, taasoo dadka badankii ay ku tilmaameen inay tahay fikir qaldan oo markaasi lagu marin habaabinayo dadka markaasi social mediaha ama baraha bulshada ku tixan. Haddaba saaxiibayaal, dadka badankii waxay la yaabeen gabdhihii qaarkood oo la indha adkeynayay sida markaasi ay u neceb yihiin in ay guriga timaado sodohdooda. Haddaba gabdho badan oo dooda ka qaybgala qaarkooda waxay difaacayeen in sodohda lala noolaan karo islamarkaana wax loola qaybsan karo sida aa ka dhigatana ay tahay. Haddaba waa la yaab, ninka i qaba ayaan jecelahay laakiin hooyadiisa ma jeceli. Taasi dadka qaarkii meel ay ku fasilaan iyo qaab ay u fasiraan ayay garan waayeen. Haddaba culimadiinka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen mid markaasi la yaab ku noqotay dadkii daawanaya dooda markaasi ciwaanka looga dhigay gabar yahay ninkaaga ma u ogolaa lahayd hooyadiisa in ay guriga timaado. Haddaba rag badan oo markaasi dooda ka qayb gala ayaa weliba dumarka ku fikir ahaa. Mid ka mid ah raggii doodaasi ka hadlaya wuxuu yidhi, haddii xataa hooyadii isoo wacdo oo ay tiraahdo gurigaaga ayaanu soo socdaa, waxaan leeyahay joog hooyo, gabadha lagu qabo ayaan amar soo weydiisanayaa, taasoo dadka badankay aada ula yaabeen.
Guurkaaga hortii way noolayd, meesha ku noolaa iskaga noolaato, maxaa hooyada loo dulkeenaya reerka isguursaday? Dooda in la fahmo weeyaan. War dhaqankiina waa dhaqankiina.
Waay.
De anaguna dhaqankii midda farsoomno idinkaana nololno waalida sooma.
Waay.
Labadan qof ay isguursaday dee waxba hadaf bay leeyihiin oo ujeedda isku guursadeen.
Waa hagaag.
Maaha hooyada ma imarta dad hooyaday diidayna tag maaha de, taasi caqligal maaha de.
Adigu miyaad ogoshahay hooyadaa in loo diido gurigaad adigu aad leedahay?
Hooyada maxay soo doonaysaa? Horteed bay nolol hooyada gurigeeda ilaahay hooyada ma gurigeeda muu qoray?
Waa hagaag, waa yahay caaqil, waa hayay, waay.
Horteedna way noolayd.
Waa hagaag.
Horta dhegeyso.
Waa hagaag.
Midaa isla fahanay.
Waay, waay.
Midaa isla fahanay. Eeg, dadkeena daawanaya dad waxa ku jirta dad wax bartay baa ku jira de. Imika Abibakar baan firaya haddaanay riwaayadku ii khaldanayn, markuu samana jaahiligii wuxuu yihi markaan soo xasuusto isagoo muslim uu markaan soo xasuusto markaan inantayda yarad aasayay, marna waan oyaa buri, marna waan isku qosla, waan isla yaaba. Eeg, wixii jaahiliga in laga baxaa loo baahan yahay. Hooyada adigu maanta dad hooyada aniga mitaa adigaa tahay, de aniga hooyada waa noosho Walaaladay aniga hooyada inay guryihii siyaarto, xiriirkii cilaaqaadkii labada daraf ka dhexeeya taas waa halkeeda, laakiin inay ku dul noolaato faduulnima u geynaysa.
Waa hagaag. Adigoo Intaanad ka bixin. Waayo, intaanad ka bixin, ii kaadi, intaanad ka bixin, ma ogoshahay in gabadha aad qabto hooyadeedna guriga ku noolaata, adigana aanay hooyadaa guriga ku noolaato?
Horteedna way nooleed gurigii labada anaga iyadaa ku wada.
Ifahan, ifahan, gabadha aad qabto hooyadeed in guriga ay ku noolaato, adiga hooyadaana aanay ku noolaan, miyaad ogoshay?
Duruuflaan ma ogolaanu.
Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, aljannatu taxta aqdaami lumahaat. Hooyo waa hooyo, in laga duceysto ayay qurux badan tahay maahane in la naca maahan.
Annagoo rag ah, wallaahi huma wallaahi waaladii nafsii biyadih, ma aanan guursanin gabar aan shukaansaday aniga, bal hooyaa ii doortay, Allah u naxariistee. Inaan guurkaygii sheegana maanta waa ugu talagalay, maxaa yeelay intaanoo gabdha ah iyo inta halkaa shaashadda iga arkaysaan rabaa inaan badbaadiyo. Guurkan farxadda leh, guurkan ku riyoonayey in ay helaan baan rabaa.
Waalidka gardaradiisu waa gar, gartiisuna waa gare, laakiin maaha in la yidhaahdo hooyadeeda guriga ay igula noolaanaysaa, ninkii qabo hooyadiisana bannaanka ayaan seexinaya. Taasi waa sharaf dhac, sumcad dil marka gabadha laga soo tagay ku tahay ninka markaasi guriga mas-uulka ka ah. Maami Boy Official ayaad naga daawanaysaan. Haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed, Xaaji Duco idin leh. Muuqaalkan kiisi xintaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.